Halkan waxaanu clip baan ku duubi doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay inoo sakhiro. Clipkaas waxaan ugu jawaabi doonaa inan yar oo si fiican youtuberka dhawaan kusoo biiray oo doonaya inuu isagu ka mid noqdo dhalinyarada caanka, oo intuu sawirada yada soo qaatay yidhi waa dhalinyaro timaha ugu mawliideeya dhalashada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin isagu wax aqoonayo culimmadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynayaa adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawo doonto. Ugu horreynba, si aan ula socota updatekeena, afar muuqaal maalinta, subscribe sidoo kale muuqaalka garay. Aad iyo aad umaadsantihiin. Okay, soo dhawaada. Ugu horreyn horta dhib ma jiro. Halkan waxaa ku hayaa muuqaal liisoo diray 3 maalmood ka hor. Maanta haddii aan ku daro waa ku afar. Muuqaalkaas title-kiisa waxaa ku qoran "Deg deg Rabiiciya oo u jawaabtay Wahaabiyada iyo Zaki Honest". Okay, waxaa jirtay amba waxaa jiray muuqaal mar dhexdaasi markii adiga mawliidka xilligii lagu jiray aan uga hadlayay dad u dabaaldegayay dhalashada nebiga. Dadkaasi waa soo qaatay maalintaas iyo dad kaleeto ayaa soo qaatay oo isdiidan, kuwo taageersan dhalashada nebiga iyo kuwo diidan. Haddaba markada walaalahan waxay leeyihiin Zaki Honest nagu dhagan nasoo aflagaadeeyey. Sidoo kale muuqaalkooda waa daawade, qeybta dambe ay ugu ammaanayaan, waxay leeyihiin ninkaas nama caynin. Marka muuqaalkooda daawanaynaa. Dhab ahaan Rabiiciya waxaa la isdejiya, maqaayadan qofna lagama aflagaadeeyo. Muuqaalka waa yaalaa, anigu uma gafin, waxbana kama sheegin. Mar walbana waxaa tihiin wadaadadeedo kale aad tihiin. Muuqaalkaasina waa yaalaa, private kuma ma gelin, wuu yaalaa, waa lasoo fiirsan karaa. Marka bal muuqaalkooda isla fiirsano. Wuxuu u jawaabayaa aniga iyo weliba dad kaleeto ay leeyihiin Wahaabiyada. Dabcan Wahaabiyada ma aqaan wuxuu ka wada, dadka ayaga ishaayaan waay, waa dadka ayaga dhalashada nebiga isku haayaan. Aniga dadkaas muhiim maaha, inta aniga ugu haystaan ayaa rabaa inaad daawado. Daawasho wanaagsan.
Indhaha laskama tuno. Nin aayad Qur-aana beeniyey muxuu qisa Lubnaan ka dhacday been odhan waayaya? Iska badaa inuu qisa Lubnaan ka dhacday, isaga ta ku saabsan maanta isagaa isbeeninaya. Hadii la yihahdo ninka noocaa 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 sameeyey, ka warran? Ninkaas waaba gaal. Waxyaala uu sameeyey oo dabcan waxyaala uu sameeyey waxa qofka sameeyey, ka warran? Wuxuuna waa gaal. Cid kale badaa, wadaadka lasoo qaybo beentan uu ka sheekeynaya Lubnaanna. Arrintaas waa arrin xaqiiqa si wadaadkaas u sheegay weeyaan. Bismillah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Halkan waxaanu clip baan ku duubi doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay inoo sakhiro. Clipkaas waxaan ugu jawaabi doonaa inan yar oo si fiican youtuberka dhawaan kusoo biiray oo doonaya inuu isagu ka mid noqdo dhalinyarada caanka, oo intuu sawirada yada soo qaatay yidhi waa dhalinyaro timaha ugu mawliideeya dhalashada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin isagu wax aqoonayo culimmadan timaha le iyo kuwan kale iyo midnaba aqoon rasmi uma lehe isagu.
Sheekhow, ani qisadaas ma beenin. Qisadaas aa kasoo hadashay TikTok ay haysataa. Horta dad badanaa kugu dhagay, waa arkay. Aniga waa soo qaatay, waa soo fadhiistay, waxaan dhahay qisada ma hubo inay been tahay, inay run tahayna ma hubo. Sheekhow, muuqaalka waa yaalaa, waa la daawo karaa. Marka mar walbaan shiiqaygaa tahay, waa ku wataa, hore u soco. Laakiin muuqaalka ma soo fiirsanaa umalaynaa. Ma beenin qisadaas, been waay kuma dhihin, laakiin waa laisku haystaa ha ku dhahay keliya. Haddaad leedahay ani maxaa ii taageeri weysay, taa gooni waay. Laakiin halkan waxaa u fadhiya dhexaad. Adiga dad kale baa ishayay, Wahaabi iyo Suufiya u kala baxdeen, idinkun bay idiin taalaa. Ani islaam ahay, Ilaahay wuxuu i faray inaan salaada tukado, soomo, isla markaasna cibaadaysto, ummadda afkeyga ka nabad helaan. Laakiin Ilaahay ma dhihin suufi noqo, aqwaan noqo. Haddaa leedahay suufi taageer, midkaana uu leeyahay aqwaan taageer, micnaha miwaaleysid.
Wuxuu moodayaa wadaaddo uun mid walba us leeyahay, mid walba us leeyahay meesha ka rido waxaas waa xaaraan uu diin ka dhigayo ee taariikhda dhabtaa ma garanay ninkan. Hadduu garanayo laakiin sidaa walaalayaal mu dhaheen. Wiilkaas ila daawada, magaciisa waxaa ugu qoran moodiyey Zaki Hot Official. Gaar ahaana sawiradeedu soo qaatay, wuxuu yidhi dhalinyar iyo wadaaddo kaloo xertaa oo ka hadlay arrintaas, oo uu ka mid yahay wadaad kale oo ka hadlay qiso ka dhacday meesha la yidhaahdo Lubnaan. Waana qiso mashhuura oo xaqiiqa ah oo dadka Lubnaaniyiinta la weydiin karo oo internet ku jirta oo meel walba lagaga wada hayo. Indhaha laskama tuno. Nin aayad Qur-aana beeniyey muxuu qisa Lubnaan ka dhacday been odhan waayaya? Iska badaa inuu qisa Lubnaan ka dhacday, isaga ta ku saabsan maanta isagaa isbeeninaya. Hadii la yihahdo ninka noocaa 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 sameeyey, ka warran? Oo yihahdo ninkaas waaba gaalba oo adaa saa sameeyey, dadkiina waa Isaga waxyaala uu sameeyey oo dabcan waxyaala uu sameeyey dee waxa qofka sameeyey ka war wuxuuna waa gaal, cid kale badaa wadaadka soo qayba beentan uu ka sheekeynaya Lubnaanna. Arrintaas waa arrin xaqiiqa si wadaadkaasi u sheegay weeyaan. Intaynaan taa laakiin u gudagelin, wadaadkan ila daawada.
Dhalinyarada ah dad baa ku gaaleysiiyey oo dhahay qisada uu sheegayo, qisada uu ka sheekeynayo waa qiso uu leeyahay isaga waxaan aaminsanahay inay sax tahay. Wiilkan oo kamid ah dhalinyaro dhowaan timaha sidatan ka dhigatay, kuwaas oo u dabaaldegaya dhalashada nebiga, ayaa qisadaasi lagu qabsaday.
Fikirka cidda laga keenay, meesha ugu horreysay waxaan bilaabtay waa inaad haysaa. Culimada suufiyada noocaas kale waa inaad taariikhda haysaa. Timahana ma aha timo mawliidka lagu soo dhaweeye, waa timo, waa shay diinta ka mid ah oo adig kaa daahan. Billah caleyk, adiga laftaada waad u baahan tahay. Waa shay kaa qarsoon oo sunnaha nebiga ka mid ah ood ku dhaqmi weyday oo ninkan ku dhaqmay, ama dhalinyarahaas ama odayaal waaweyn haday. Maaha dariiqada suufiyadana aqoon badan ma lihdo maaya oo dee inaad qurba joogtahay, inaad kulley meelaha dadka Afrikada dhow markaan joogo, inaad qurbaha magaranaysaa inaad jirtaan malaynayaa. Kulley inaad Soomaaliya joogo waan jeclahay, ama gobollada koonfureed dee inaad jirtaan jeclahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, nimanka kan wahaabiyadiina waa juhalo, nacayb ay u qabaan nebigooda iyo jahli ay ka qabaan Ilaahay qadarkiisa iyo xaasidnimoon bay u diidaan kuwaas. Haynaga soo waxa anagu waxaan noqon dawaaqiidba, iyagaa iska qayliya. Aygu wuu qayliyaa, dee inagu ay qayliya noqon waxaasoo kale ma banaana. Gaaladaba way diideen Nabi Maxamed oo qaar waxaanu sheegaya waa beenaa baa jiri maaha. Waxaanu nebinimadana waa been, nebiga nebinimada lagu beeniyey. Maxaa marka dhalashadiisaba kuwana dhalashadiisibay beeniyeen, kuwana kuwa kasi daran waan lahaa, kuwana dhalashadiisibay beeniyeen, kuwaasay nebinimadiisii. Marka ka dhalashadiiba beeniyey baa ka darantay ka nebinimadii beeniyey. Billahi calaykum, mana sida ahayn. Inankaana waxaan leeyahay waad daawan doontaan. Ninkaas wuxuu yidhi waa inaan fiican, isagu waa dhexdhexaad, weliba mawlidka nebiga aad buu xagga qalbi ahaan uga taageersan yahay. Maasha Allah, intaa waxaan ku leeyahay waad ku habboon tahay, maasha Allah. Laakiin waxaan kuu sheegaya walaalow, hal qodob baa jira. Waxaad isku eegtaa inaad taariikh iyo dabagal samayso. Googleka ka baadh, mobilka ka qaado, ka baadh mukaafaxat lirhaabi lwahaabi, caqiidat lwahaabi, waxaa ka baadh aslu dariiqatu suufiya, ka baadh waxaas o dhan. Meel walba waad ka helaysaa cilmiga lagu baray. Kolley dee iskuul ba lagu gelay la tahay oo nin tacliim bartay waa tahay. Waxaa markaa inaad ku daydo inaad cilmi baaris samayso intaadan interview duubin iyo haddii la kumeeyo muuqaalo aada cid aada garaafeyn ama cid wax ka sheegin. Cisha aqoon ciddaada wax ka sheegayso inaad aqoon rasmi tahay. Billahi tawfiiq. Assalaamu calaykum.
Okay guys, dabcan wadaadka waa daawanay muuqaalkiisa, muhiimada kala baxaya. Marka muuqaalka uu dheeryahay ma soo wada qaadan karo. Horta ugu horeyn YouTube-kiisa subscribe u saara, halkana soo dhigaya qaybta linkiga ayaa soo dhigaya, commentiga pin ku leeyahay, ha loo saara subscribe. Tan xigta, horta wadaadka aan ima caynin imana gafin, wadaadada Soomaaliya dhanna madaxa ii saaran yihiin, balse hal xabo ani igama dhici kartiin, halkaas xabo oo ah in laba qof oo ishayso mid aad taageero. No, laba qof oo ishayso dhexdhexaada ka ahaani. Wadaadkan wuxuu igu haystaa aqwaani suufiya loo kala baxee, aniga maxaan u taageeri weys dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee? Hadda dhowmka dhiciisa waxaa loo kala baxay wahaabi iyo suufiya loo kala baxay. Aniga Ilaahay wuxuu i faray inaan salaadeeda tukado, soomo, cibaadaysto, taas islaam ku aha afkii la nowda. Laakiin Ilaahay ima dhihin suufi noqo, aqwaan noqo, midna ima dhihin. Marka wadaadka hore u saca ku leeyahay sheekh imaadan gafin oo ujeedaa muuqaalka waa liisoo diray, dadka isoo diray qaar baa waxay dhaheen waa lagu gafay, laakiin muuqaalka waa daawade, maadan ii gafin. Hore u soco wadaad, insha Allah. Muuqaalka qalad baa ka fahantay, muuqaalkeygu waa yaalaa, waa lasoo fiirsan karaa. Marka madaxa ii saaran yihiin waxaa la lahaa xerta Rabiiciya asxaabu digri waaye, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuul. Kaligaa ma digrisid, aniga dhan waa digrinaa wadaado. Markaas dhihin seconis wuu kaasoo horjeedaa, anaga dhan wada digri aan ahnaa. Hore u soco ku leeyahay mukada biis ayadan leeyahay muuqaalka muuqaalkiisa xiga.